Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta asqaran loogu sameeyey magaalada Ballicad ee gobolka Cayn. Allah u naxariista marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka mid ahaa isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona maanta diyaaradii siday ee soo caga dhigatay madaarka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Meydka ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka xabaasha oo ka qodnayd magaalada Ballicad, waxaana gelbinayay kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi lagaga tukaday labadii ragcadood ee salaada jinaasada. Waxaa kasoo qaybgalay aaska garaadka wufuud tira badan oo ka kala yimid dhammaan dhulka Soomaalidu degto, ayna ka mid yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse, Sheekhulbeledka gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, garaadka gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, Islaan Ciise Islaan Maxamed, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdul Cagalule, qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada baarlamaanka, iyadoona ammaanka goobta ay sugayeen gacantana ku hayeen ciidamada maamulka Khaatumo. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledka gobolka Sool, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, wuxuuna goobta ka jeediyey kelmado wacdan iyo dardaaran isugu jira.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Garaad Abshir oo galabta halkaaynu ku aasnay in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida oo nin saxaabada ka mid u dhintay, markii qabriga lagu riday oo ciidda lagu riday lagu daday ayaa wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al." Yani walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo, hadda ayaa la su'aalayaa. Qofku hadduu dhinto su'aal baa ku bilaabanaysa. Ilaahay waxaan weydiiyaynaa su'aasha Munkar iyo Nakiir Ilaahay inuu waafajiyo.
Injineer Faarax Sugaal oo ka mid ah ehelada garaadka ayaa ka warbixiyey taarikh nololeedkii Garaad Abshir Saalax.
Iyo aaskii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariisto. Garaad Abshir Saalax Maxamed oo waxyaabo badan oo lagu xusuusto lahaa oo aynu ognahay ciddii taqaanay, wax kalaa laga sheekaynayey oo laga hadlayey in dhoweydba oo wax shaqooyinkuu soo qabtay iyo wixii lamidka ahaa, laakiin anigu waxaan ku xusuusto ee aan Ilaahay la hortegaya ay ahayd cibaado.
Garaadka gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan ayaa sheegay in qof waliba uu dhimanayo loona baahan yahay in la iscafiyo, isagoona u duceeyey garaadka.
Waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse inuu geeyo, dadkii uu ka tegeyna Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa.
Dhammaan marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa uga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ka markhaati kacay wanaaggii uu lahaa marxuumku, waxayna sheegeen inuu ahaa shaqsi ku xidhan Ilaahay oo cibaado badan, iyagoona sheegay in la cafiyo.
Garaadkiina waxaan leeyahay waa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bini'aadanka ha ka bixiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraafo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, kii hore iyo kii dambe mid walba.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yiri Ilaahay subxaana wa tacaala Abshir, Garaad Abshir Saalax u dambi dhaaf. Ilaahu u dambi dhaaf subxaana wa tacaala. Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu dambi dhaaf. Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku, dhammaantood laga wada dhintay. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadda garaadku waa naga hooseeya, waxaa waa ina ka hooseeya. Waxaan filayaa inaan wada cafino, cafis iyo musaamax. Ilaahu qabrigu nool, ilaahu socod, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi, ilaahu su-aasha fududaydi.
Tacsiyadaynayaa awlaaddii iyo eheladii uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan tacsiyadaynayaa goobtan aynu joogno iyo nawaaxigeeda oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan tacsiyadaynayaa isimada oo uu ka baxay Garaad Abshir.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa Ilaahay uga bariyey inuu jannadiisa geeyo garaadka uu sheegay inuu ah shaqsi karti badan, in badanna ay soo wada shaqeeyeen.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan ku iqiinay horta ta ugu horraysa ibni aadan isku kalsoon inuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, isagoona ka tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay garaadku, una duceeyey garaadka.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Garaad Abshir. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii uu ka dhintay garaadku. Dhammaanteen waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa, sida loo sheegay, nin khayr badan oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan. Waxaanu garan karnaa meesha inta laysaga yimi. Garaadku noloshiisii intii laga warramay weeye ama warbaahintu in dhawaale ay sheegaysay. Wuxuu ahaa saraakiishii ka soo qaranka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Buuhoodle.